Abir Shukriyaa ka bartay.
Sii wado. Caawa nin shaarbala idin wada.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel walbo aad joogtaan.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أنت ورديو سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamay. Bahda meesha noo wada fadhiso, haddana maqlaysana, arkaysa, noo jeedo. Ahi, caawiya idin wada.
Waana dhegeysanayso.
Oona maqlayso. Caawi nin shaarbala idin wada. Magaciisi waxaa la lahaa Cabdikariim, waa team falaq falaq ku jira. Ahi, Cabdikariim, kusoo dhawo programkeeni Madadaalo.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel walbo aad joogtaan.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أنت ورديو سلام. كاميرا بو سلام سنة سلام.
May.
يا سلام.
Abir Shukriyaa ka bartay.
Sii wado.
Abir Shukriyaa ka bartay no.
Ay, sii wado.
Iyadaa dhahday markii aa wax duubaysid camal si fiican codka xamaasad u yeelay dhahday. Waa mahadsan tahay, habar.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan ii salaamay kulligiin. Kusoo dhawaada channelkeena.
Zingalanga vingalanga.
Haye, caawada maxay weydiin rabtaa?
Ebow, anaa wax ku weydiin rabaa, micnaha xoogo yar waa micnaha.
Waaba dharsanahay, waa sugi lahay hilib geel camal in soo dhigay.
Ebow, hilib geel buu soo wadi, wallahi bartaada ka tahay. Aha.
Maxaa ii soo wadaa?
Ninkan aa ujeedin waxaa lahaa Cabdikariin, waa tiimkeeni, waa tiimkeeni, waa walaalkiin, waa walaalkeeni. Anigaa waa idin jecel, idinkana waa jeceshiin. Ar wuxuu wataa YouTube la dhahayo Soomaali hee
One Family Channel.
One Family Channel. Abu afgaalaad xataa wuu ku jiraa One Family Channel. Abu micnaha waxaa waaye nin shidan waa.
Midaa kuu sheegay, Soomaalida maalmahan waxay noqotay federation.
Federation, federation.
Ha, meeqaa dibadda joogta af Soomaali xataa si fiican ugu hadli karin, laakiin fahmaya. Haddii aa wax dhan af Soomaali uga dhigtid,
Bes waa.
Af Swahili maxaa la dhihi jiray? Inaweza kuwa ngumu.
Okay, anaga afgaalaadka xataa waa u bilaabay cunuga caadi maa wuu shidan yahay, ogaada.
Marka waxay noqonaysaa inaa wax walba aa isku dubaridid oo aa isku celcelisid si meeshaas uu wax macaan micno lana uu uga soo baxo.
Oo kasoo baxo wax macaan leh, micno leh inuu kasoo baxo. Somali One Family Channel asaa iskale.
Ku yaaca.
Kudada.
Ku orda.
Macnaha ku kuuf haddaa rabtiin.
Ku dega.
Ahi, Cabdikariin, horta soo dhawo brother, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay noqon doontaa sida tan. Cabdikariino, waxaad ii sheegtaa intaad dunida aad saaran tahay halka shay kugu naxtin badnaa, aad la murugto, aad la oyso, aad la calaacasho, ii sheeg.
Wallaahi bilaahi, waxa iigu darnayd markii aan xasuusto, waxyaabo badanaa horta jiraan.
Ma laakiin wax badan ma ani hadlaan rabaa.
Micnaha waa kusoo wadaa, waxyaabo badan baa jiraan, laakiin markii lasii kala qaado hal mid aa iigu dhib badnayd.
Kow.
Waxaa ahay ninkii riyada ku dhintoo soo noolaaday subaxi asagoo nabad qaba soo kacay.
Riyaa ku dhimatay adoo nololna waa soo toost.
Haa, weliba dadkii wax aasayeen anigaa kamid ahaa, anigaa is aasay, anigana waa dhintay.
Maasha Allah, kow.
Hadda halkaas kasii wado, Ilaah u naxariistay, wiil waxaa jiray la dhaho Cabdiraxmaan Bashiir oo daris aa ahayn. Ninkaas baan ku riyooday anigiyo asaga iyo afar gabar oo uu abti u ahaa oo wada dhinteen. Horta habeenkii baa seexday, isla habeenkii markaa seexday waxaa riyo ah oo aan ku riyooday ama aan gudub galay riyo ahayd inaan wada dhimanay afarteenaas.
Adi iyo labadii afartii gabdhood.
Asaga iyo labadii gabdhood iyo aniga.
Afar qof aad
Afar qofaan nahay. Afarteeni then waa dhimanay, waana la dhaqay, waa dharkii cadcadaa ama karfantii Sidee dadku u yaqaanaan bayaa nala geliyey.
Karfantii. Maasha Allah.
Waa nala cadariyey, miskigiyaa nalagu shubay, waa nala qaaday, waa nala geeyey qabrigii. Qabrigii markii nala geeyey, dadkan kaleeta ma arkin aniga, laakiin ani ahaanteyda waan soo kacay. Dadkii badiilka goonida u haysteen baan kamid ahaa oo badiilkaas qabriga ku duugayeen. Waxaa dhacday subaxii markii aan soo kacay ee riyadeeda dhammaatay, waan soo kacay, salaad subaxaa tukaday. Markaan soo baxay masaajidkaan isku aragnay. Wuxuu igu waxaan ku yidhi, "Cabdiraxmaan, xalay waxaan ku riyooday adigii iyo aniga oo dhimanayno, ee nin yahow ma caafimaad qabtaa?" Waxaas caadi waayo i dhahay.
Waa riyo un.
Haa.
Galab Arbace, habeen Arbace ahayd oo berri habeen Khamiis ahayd, subaxii Khamiis bay noqotay. Aniga dugsi ma lahayn, wiil uu abti u ahaa banooni soo wada dheelnay. Markaa soo noqonay galabtiyaa dhib dhacay. Asaga iyo saddex wiil oo kaleeto oo xaafadda ugu imaadeen oo asaga soo booqdeen oo saaxiibadiisa ama friendskiisa midka u taqaaniin ayaa masiibadii asiibtay. Afartoodii meeshay ku dhinteen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Inaa ilayhi raajicuun. Marka midaasaa iigu naxdin badnayd oo markii la dhahay Cabdiraxmaan wuu dhintay, isla galabtii ay tahay oo xalayna aan ku riyooday, way ila noqon weyday ilaa meydkiisa aan kor istaago. Markaa kor istaagayna aa si kala noqday, ku dhawaaday inaan suuxo. Midaasaa iigu dhib aa iigu darnayd, naxdin aan naxo.
Anaa haddana xasan saaxiibo, riyaa ku aragtay adoo dhimanaya iyo asi isku afar ah, haddana wiilkii laba wiil, saddex wiil aa afaray noqotay.
Saddex wiil aa u imaatay, Afartoodi, aniga iyo labadii gabdhood ee kale wax Haa.
Wiilalaa bedele. Ebo, haddaad igu riyootid, Ilaahay aa kugu dhaariye.
Saddexdaas wiil waxaa ka mid ahaa wiil uu aabihiis la dhaho Axmed aa jiray, keligiisu wiil haystay.
Ebo, ani midaan kuu weydiiyo ama kuu sheega, haddaad igu riyootid telefoonka isoo wac. Saqdana xataa soo kacday haddaad igu riyootid isoo wac. Baraad abalinkow, balaayo kugu dhacday ba soo jeedaa een waan kugu riyooday saaxiib dheh. Micnaha is ilaali meesha u socday xataa.
Salaad ku carar.
Allahu akbar, hadda waan tukanaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Namiyow, sheeko yaab lagu ii sheegay.
Ilaahay
Waa naxtin xun, wallaahi billahi tallahi. Waxaa labadan habeen sheegaynay misne micnaha programka micnaha madadaala aan ku qabanayna been waa tan dhabti ka war.
Wallahi midaasaa igu darnayd, midaasaa igu darnayd.
Cabdikariinow, su-aashii labaad aan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa intaad soo aqliyeysatay oo aad soo qaangaartay shayga kugu farax badnaa oo aad farxad aad la gelishay, laba iyo hal iga taabo.
Ninyahow waxaa
Kaa waxaan kaa ogolaa inaad laba iyo saddex iyo hal aad iga taabatid.
Ninyahow, saddexa igu farxad badnayd.
Saddex shay waa waa tanaaro iyo
Saddexda shay Maalinkii aan guursanayay wax iiga farxad badnaa ma laha.
Maalinta aad guursanaysa?
Haa.
Maasha Allah.
Habeenkaasayta meelaa jooga xataa misgaranaynin farxad.
Way habeenkaas.
Xataa waxaa sugi waayay gabadha inta hoolka laga keenayo, waa sugi waayay, iisoo dhaqsada hal mar hoolka gudihiisa.
Habeenkaas falaq falaqa u diyaarsaneed.
Wallahi falaq falaqda dambe guriga aan la aadaya xataa ma iga haynin, laakiin waxaa iigu farxad badneed intaasayta hoolka aan la joogo oo dadkaasayta ay igu arkayaan inta aan gabar guursanayo aan jeclahay.
Maasha Allah.
Taas
Habeenkaas ani xataa markhaatiyaa ka ah.
Haa, habeenkaas wuu joogay, DJ-gaygu ahaa, aad garabkaygu ahaa.
Wallahi wallahi habeenkaas habeen bay ahayd kawdhe. Okay, taa waan gartay. Tan labaad iga dabagaarsii.
Maalinkii kaleete farxad la carari gaareen, waxay waa ordi gaaray big.
Bismillah, maxaa dhacay?
Maalinkii gabadhi inta iga xanuunsatay isbitaal aa geeye leedahay, uuray ku leedahay.
Way xanuunsatay? Isbitaalaa geys?
Ah.
Waa la baaray?
Waa la baaray.
Uuray leedahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, ani xataa haddaan dhahay alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye, tan laba tan saddexaad gaar.
Intaa haysaninna waxaa Ilaahay uga rajeynaa inuu Ilaahay siiyo.
Ilaahay siiyo.
Fadliga Ilaahay Ramadaanka inuu ku siiyo.
Maasha Allah. Miyo ducadiis way kacdaa, ankaartiisna way kacdaa, riyadiisna way kacdaa. Iska ilaali, Ilaahay idin ku dhaariye, like iyo comment ugu soo daldalaa buu dhahay, ha ka casdina. Tan saddexaad ay dhiman, ebo.
Tan saddexaadna waxay ahayd maalinkii ay dhalaysay ee nabad Ilaahay ku kala keenay.
Maasha Allah.
Hadda waa ogtahay gabdhaha sanadkan inta badan qaliina lagula degdegaa.
Wallahi been maataas.
Laakiin qofkaagii oo camaliye gelin, camaliye waa taqaanaa, qaliin gelin ama aan gelin dhibaato, Oo hadhow wuxuu qabsan lahaa xataa uu nabarkaasayta gadaal dhib uga keenayo, hadduu Ilaahay iga badbaadiyey.
camaliye, sax, Operation ay gelin. Alxamdulilah, waayo
Sujuud dhab abo.
Maalintaas waayo been kuma Been kuma sheegaya, maalintaas ani xataa way soo martay, maalin kaaga farax badan ma laha.
Salaatu shukri. Ma laha.
Beenta ma waa Farxadaad dareemaysaa ani brother.
Aad iyo aad. Because qofkaagii oo miiska saaran oo Ilaahay waxaa la lahay qofka xataa markuu dhalaayo qabrigiisa afku kala hayaa.
Been ma nolol geliya udhexeeya.
Nolol geeri u dhexeeya, laakiin kow waxaa iskale Ilaahay mahad. Ta labaad qofka dhibkaas oo dhan usoo sabraya, xanuunkaas noo maray ee wax walba noo haya.
Maamooyinka.
Ama hadda labaad iskale.
Maasha
War maamooyinka u duceeya, oo gabdhihiina u duceeya, oo hooyooyinkiina u duceeya, Oo walaashiin u duceeya.
Oo xaaskiina u duceeya. Ani haddaan ba kala bilaab, Ilaahoo gabadhayda ii daa.
Aamiin.
Nabad iyo nimca Ilaaha igu deeyo.
Aamiin.
Ha ii caafimaad mar walbaba.
Insha Allah.
Eb wadna ducee.
Annagana Ilaahay ani jamaca ka dhigaa, adi taada bisaa u duceysay maaho.
Eb kulligii beenta waa.
Ani Jamaca ka dhigaa.
Abaa gaadoogo ar kulligiin waa idin duceey.
Jamaca ka dhigaa.
Keligay ma isku duceynin.
Inta muslim ah oo caruur haysato, Ilaahay wax toosan ha uga dhigo.
Aamiin.
Inta aa haysanine filaysana oo Ilaahay rajadiisa ku xiranna, Ilaahay ubad khayr qabo dunida ha ku siiyo.
Anigaa kamid a.
Ilaah ha kuu aqbalo.
Aamiin.
Maxaa soo shanqaray? Ani hataa waa
Waa coday, waana salaama khiyaarta.
Kaamirada gadaashoodu taagan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin. Cabdikariinow, intaad youtuber aa naqatay, halka shay kugu dhibka badnaa oo kugu yaabka badnaa ii sheeg.
Wallahi challengeya badan way jiraan, laakiin communitygeena ma aqaan aniga gaalada siday isu caawiyaan, laakiin communitygeena waa lagu niyad jebinaa horta.
Kow.
Kow, waa lagugu qoslaa horta. YouTube aa leeyahay, walaalo, waxaas iigu subscribe haddaa ka codsatid, kow waa lagu fiirina horta, waa lagugu qoslaa. Maxaa soo dhigtaa? Su-aal ku xigta ay tahay.
Oo dadkii Soomaaliya ku dhahay, maxaa soo dhigtaa?
Haa, markii aa u sheegtid waxa Waxaas iyo waxaasa soo dhigaa, markaa dhahdid meeqa ku daawato, mathalan kasoo qaad 25 aba i daawatayba, 25 i daawatay markaa dhaho, jeebka ama jeebabka intii gacanta lagu gashtaa xagga loo dhaqaaqa lagugu qoslaya.
Very danger.
Waxaas waxay kamid tahay waxa qofka walaalkaa ah horumarkii uu sameyn lahaaba niyadda aa uga dilaysid. Uu hadhow isleeyahay qofkiiba sidan uu ku leeyahay saaxiibka ama walaalka ama adeerka ama habtiga ahaa ama habaryarta ahayd, maxaa kasii wadaysaa? Dad badan meeshaasay uga cararaan. Laakiin dadka igu soo xiga iyo dadka iga horeeyaanba kulli waxaa kula talinayaa waxaas inaysa dheg u dhigin. Nin walbo Ilaahay keligaayu ku abuureyso iyo tan iga dambeyso, kuwa iga horeeyaan wayba arkeen, laakiin dadka iga dambeeyaan ama youtuber noqon rabaan ama YouTube ku xiran, waxaa leeyahay horta keligaa Ilaahay keligaayuu ku abuuray, dabeecad gooniyu kuu sameeyey. Waxaa sameyn lahayd ama waxaa hamigaaga ahaan lahaaba waa wax adiga niyadaada ku jira ama kuu qoran.
Ma jiraa qof direct ah ku abaareeday, amba channel ha lahaado amba qof caadi ha ahaado, ma jiraa qof
Walaahi dadka xataa marmar lifeka markaa soo geshid ayadoo Ramadaan tahay dadku caynaya arkaysaa oo xataa Ha, Ramadaanka xataa ka xishoonin.
Oo Ramadaanka dhexdiisa maa lagu caay? Yab, ana arkay, haye.
Laakiin dadkaasoo kaleeto inaa ku dayda maaha. Alxamdulilah, dadkaasoo kaleeto inay iga hooseeyaan u arkaa, xataa hadduu iga subscribe badan yahay, hadduu iga dad badan yahay, xataa inuu iga hooseeya ila mid tahay, because qalbigiisa waa caruur Kale.
Waa caruur.
Maxaa la dhahay, qofka caay xataa waqtiga fadliga Ilaahay uu dhahay, Ilaahay xataa ha isdagaalina oo lagu dhahay waa soomanahay dhe, qofka ku caayo ama qofkii gacan kuu qaado iyo qofkii kusoo abaaraya ku caynaya.
Soonka ma ahan maalin keliya.
Maalin keliya ma aha.
Ma ahan bisha barakaysan.
Habeenkii waa soon.
Waa habeenkii waa soon. Dadka isdhahayo beanta dhanaa soomneeda ah, falaq falaqi wax soo fiiri meelaha abo maaha, habeeni maalin isku haal waay. Dembiga iska ilaaliya, please. Waad ujeediin waxyaala uu ka hadlay. Soomaali haddaan nahay, waxaa fiican inaan isgarab qabano.
inaan isgarab
Walaalkaadi hadduu samaysto, ha xasdin, please. Biil kale ha siinin, kaa keliya biil ugu dhib. Micnaha haddaad laagta dhab ugu siisid oo sabashara dhab ugu siisid, intaasaa ka badan. Waayo asi waxaa laga yaabaa adi, waayo channel ma lihid, asi wax badan uu kaa faa'iidaa oo clipkiisa u daawatid, aad share garaysid, wax badan oo kaa faa'iidaa. Wuxuu kaa faa'iidaa waxyaalo badan oo ka mid ah cariiryaal badan aa ka buuxisay. Adi uma ogid xag Ilaahay, laakiin ay ku jirtaa. Ay waayo channelkan heese ma la soo dhigin, music ma la soo dhigin, micnaha shactirooyin sida hadda shirkan oo kale, sheekooyin, waxyaalahaas un waay. Marka haddaa u saartid subscribe saartid, aa like saartid, aa commentiga aa kasoo bixisid, waa okay. Gaalada hadda fiiri, cunug yara channel furna dhowr milyan oo gaara. Soomaaliya ahay channel aan furna 10,000 subscribe kii ma gaara. Maxay ku dhacday?
10,000 maxaa waaye? 7 bilooda waxaa taagnaanaysaa 100 subscribe.
Bal ka war, maxaa ka hoosgareeyay Soomaalida? Micnaha ma dhihi kariya haddaan dhahana xaasid, xaasidiin kala jirin. Haddaan dhaha hataa waan sheeg sheegay, wallahi bilahi watalla ciidanka
Soomaali xaasid maaha.
Waxay xasid ku yihiin.
May, horta Soomaali xaasid maaha.
Ii sheeg.
Laakiin waxay iska jecel yihiin, mataqaana, walaalow saan ii Samee.
Ma jirto. Ma jirto. Ani waan kaa diidan taas, waan kaa soo horjeeda. Ani 110 channel oo kumanaan channel oo gaalaa micnaha subscribe saaray. Maxaan u saaray? Waxoodaan ka helay. Kuma inta channel ani aan subscribe saaray, aqligaada diida Soomaali ay leedahay ma arkay. Wallahi soo galo dhab aan ku siiyaa, kama xasdi. Sababu ani saasaa lagu sameeyey. Ma ogtahay inaa xasdid walaalkaa ma ahan. Micnaha badan biyo kale kaama rabo. YouTube soo gashay amba data furatay amba micnaha wireless isticmaalaysa, ku xad suulka waxbay ma hayst intaas. It's not big deal.
Sax waaye.
Ma fahanteen? Marka Cabdikariinow, waa mahadsan tahay. Yaad meeshaan ka salaamaysaa una mahad celinaysaa?
Wallaahi waxaa aada u salaamayaa ama mahadnaq gaar ah aan u wadaa cawada walaashay ama marna habarirtay, marna maxaa waxa ku tilmaamo, wallaahi ma aqaano.
Asxaab. Asxaab. Marna asxaab.
Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Iyo tiimkeeda.
Team Shukri Masala isku dheh.
Nacam, uu soo raaco Odaxaajiyo wiilkiisa. Ninkaa u bixisay.
Odaxaajiyo.
Odaxaajiyo wiilkiisa, Odaxaajiyo wiilkiisa.
King CK.
Cumar Kiriish oo ku magac dheer King CK.
Falaq dhahde, brother.
Falaq falaq in the house.
In the balbalaarka in the dot com.
Uu soo raaco Muniir Yare, Mulaali Boys, yaa waxba kala qaadin, Mulaali Boys kulligood markii la isku qabto waa taqaanaa Muniir.
Mulali
Lucky Boy, Lii Caate.
Lii Caato. Jia.
Jia Make Up ayadana waa salaamaya, waana u mahad celinayaa. Kulligood madaxay ii saaran yihiin, mahadnaq gaar.
Arigaa been sheeg, madaxaada wax saaran male, anaa kuu jeedin tintaada keliya qabtaay.
Aadi ma arkaysa, ani waa ujeedaa.
Habartaada wax ma arkaysin dadka inta fadhi may.
Aniga waa ujeedaa because meeshay iga joogaan aniga basaa og.
Micnaha calashaan waxaa u haysaa.
Ah, war ninaa iloobe.
Hee, ishaag.
Lilbalil Official.
Lilbalil wataaway birka waxay joogtaa haddaas kidhaya.
Ah.
Wataaway ife.
Wallaahi kulligood waa u mahad celinayaa. Waa dadka aan xaasidka ahayn garabka isa siiyo.
Beenta maa taas.
Waa dadka aan xaasidka ahayn ee garabka isa siiyo. Ilaahay hortiina ma istaago, idinkana xaasidna hortiina ma istaago. Waxaa idin rajaynayaa guul fara badan insha Allah. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda meesha joogta saas ayada ku salaamnay. Bye bye, good night.